Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday cusbitaalka militariga ee ciidamada dalkaasi oo hadda lagu daweynayo askartii ciidamada Itoobiya kaga dhaawacantay dagaalka ay la galeen kooxda mucaaradka ee TPLF ee maamuli jirtay deegaanka Tigreyga. Sida ay ku warantay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, Abiy Axmed ayaa subaxnimadii hore ee saaka booqasho ku tegay cusbitaalka ciidamada militarigu ay leeyihiin, kaasoo hadda ay yaalaan ciidamada dhaawaca ahi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu markii uu cusbitaalka tegay uu kuur galay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada federaalka ee dagaalkaasi ku soo dhaawacmay. Fariin kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka Abiy Axmed ayuu si weyn ugu ammaanay ciidamada ku dhaawacmay dagaalkaasi, waxaana uu sheegay ciidamada kala duwan ee ku dhaawacmay dagaalkaasi inay ahaayeen kuwa naftooda ka horumariyey jiritaanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana caafimaad u rajeeyay askartii kaga dhaawacantay dagaalka ay la galeen kooxda TPLF ee deegaanka Tigreyga maamuli jirtay. Ra-iisul wasaaruhu markii uu tegay cusbitaalka ciidamadana uu booqday kama uu hadlin xaaladda dagaal ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararkii u dambeeyey ee laga helaya deegaanka Tigreyga ayaa sheegaya in xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigreyga ay tahay mid qasan. Inkastoo si rasmiya ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalada Maqale ee caasimadda Tigreyga, haddana weli waxaa jirta cabsi ay muujinayaan dadka ku nool magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Maqale oo toddobaadyo kadib ay u suurta gashay inay la xidhiidhaan warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Maqale ay ka socoto bililiqaysi iyo fadhataysi ay ciidamada iyo kooxa taageersan ay kula kacayaan magaalada Maqale. Waxaana dadkaasi ay cabsi ka muujiyeen in xaaladda magaalada aanay waxba iska bedelin, welina ay u eg tahay goob dagaal. Kooxdii TPLF ee maamulka Tigreyga gacanta ku haysay ayaa la rumaysan yahay inay iyagu u firxadeen dhinaca buuraha ku hareeraysan magaalada Maqale, halkaana ay kula dagaalamayaan ciidamada Itoobiya. Afhayeen maalintii Jimcaha ciidamada Itoobiya u hadlay waxa uu sheegay inay dhowaan kusoo dhigi doonaan hogaamiyayaashii maamulka Tigreyga gacanta. Qaramada Midoobey ayaa ka cabsi qabta xaalad bili-aadaminimo oo ka bilaabanta gobolka Tigreyga, waxaana ay si weyn u dalbanaysaa Qaramada Midoobey in dowladda Itoobiya ay ka shaqayso sidii gargaar bini-aadaminimo loo gaadhsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalkii ka dhacay halkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.